Deegaan midaho wax wada dooniyo.
Misana isku duuban dantaa ku jirtee.
Ololaha nadaafadeed ee degmada Burco oo weli ka sii socda degmooyinka magaalada ayaa waxaa saaka laga sameeyey ololo ballaaran oo qashin kur ah degmooyinka Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Maxamed Cali.
Daynkunaga.
Daayinkuunaga dhigay.
Daynkunaga.
Dhigay uliya diiro.
Deegaan midaho wax wada dooniyo.
Misana isku duuban dantaa ku jirtee.
Ugu horeyn waxaa ololo ballaaran lagu qaaday degmada Sheekh Bashiir, iyadoona ay goobjoog ahaayeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Burco iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir. Goobtan ololaha ballaaran lagu qaaday ayaa la nadiifiyey intii ololuhu socday. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cabdiwahaab Xaashi, iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir, Axmed Samaale, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qashinka islamarkaana ay saaraan gaadiidka dowladda hoose sida maalinlaha ah u mara xaafadahani.
Maanta waxaan ku sugannahay waa degmadii Sheekh Bashiir. Halkaan ku sugannahay weli waxaynu ku guda jirnaa ololihii nadaafadda ee magaalada Burco, oo aynu rabno inaynu ku cidhib tirno waxa loo yaqaano khashinka meelaha kala duwan ee magaalada la dhigay, sida khaldan loo dhigay. Maanta waxaan ka shaqaynaynay degmada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale degmada Maxamed Cali, labadaba waan ka shaqaynay. Halkaan ku sugannahayna waa degmadii Sheekh Bashiir. Insha Allahu goobtan waxayd goob khashin aad u badan uu yaalo, laakiin waxaan rajaynaynaa daqiiqado kadib insha Allah inaan ka tagno halkan oo aad u nadiif ah oo qurux badan. Dadka waxaan ugu soo celcelinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aanay dhigin khashinka meelaha aan loogu talagelin, oo dadku ay ka fekeraan caafimaadkooda, wadaniyadooda iyo waxa loo yaqaano saameynta xun ee ku yeelan karo khashinku ku yeelan karo. Qof walibana uu dareemo in meesha uu khashinka dhigaya ay la mid tahay gurigiisa, inay tahay dhulkiisii, inay tahay waddankiisii, inay tahay magaaladiisii uu dareemo, oo qof walba inuu leeyahay isagu meesha uu khashinka dhigayo uu dareemo. Iskarogooyinka khashinka aynu iska saarna haddii Ilaahay ka dhigo, nadaafadeennana aynu ilaashano.
Waa toddobaadkii labaad iyo ololihii nadaafadda iyo toddobaadkiisii labaad. Saaka mar kale waxaynu ku jiraa degmadii Sheekh Bashiir oo toddobaadkii horena ka mid ahayd afarta degme ee sida ballaaran ololihii isbuuca koowaad looga qaaday. Mar kale saaka waxaynu ku jiraa laba aag oo ka tirsan degmada Sheekh Bashiir: aagga dooxa, aagga dhuurta iyo dooxa aagga bridgeka cusub ee Balaasata October. Nimka halkaan taaganahay waa qaybtii October ama halkii bridgeka cusub ee qabyadahi uu ahaa. Waxaan rajaynaynaa intii ugu badnayd saaka ee degmada Sheekh Bashiir qashin yaallay inay naga dhammaatay labada toddobaad ee ugu horreeya. Marka aanu ka qiyaas qaadano shaqadii la qabtay iyo goobaha aanu soo kormeeray, shacabka Burco waxaan ugu baaqayaa ololahaasi si joogtaa u socon doonaa inay nagala qayb qaataan mar walba. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo tacabkaa ballaadhan ee aynu naf iyo maalba, naf, wakti iyo dhaqaaleba aynu gelinay aynaan ku khasaaraynin muddo kooban iyo muddo dheer midnaba. Muwaadin, jooji qashinka aad dhigaysa goobahan ku habboonayn. Gaadiidkii iyo shaqaalihii dowladda hoose waa kuu diyaar. Wixii cabasho qaba ee qashinka iyo gaadiidka ka cabanaya ama gaadiidku aanay soo gaadhin, intaanay goob aan ku habboonayn geynin, waxaanu ka codsanaynaa inay yimaadaan xafiisyada arrintan qusaysa.
Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco waxay ololo ballaaran oo nadaafadeed ka fulisay saaka degmada Maxamed Cali, xaafadda Manhal. Ololahan ayaa qayb ka ah ololaha nadaafadda ee sida joogtada ah uga socda gudaha magaaladani Burco maalmihii u dambeeyey, iyadoona intii ololuhu ka socday degmadani Maxamed Cali lagu nadiifiyey goobo badan oo dadweynuhu qashinka soo dhigaan.
Waad arkaysaanoo xaafadihii in yar bay u jiraan, waxba uma jiraan. Waxaan leeyahay bulshada xaafadda degan inay iska ilaaliyaan qashinka intay guryahooda ka soo qaadaan ay keenayaan goobahan oo kale, waayo caafimaad darray ka qaadayaan, xanuunay ka qaadayaan, bilicdii uma wanaagsanaa. La sug gaadhiga oo ku hubso qashinka. Waddadan laamida si joogtaa buu u maraa, tan kale ee shibiinna maalin dhaaf ayuu u maraa. Waxaan leeyahay bulshada xaafadda ku degan u diyaargarooba gawaadhida qashinka oo saara oo ku hubsada si caafimaadkiinu u wanaagsanaado, bilicda magaalada iyo Ka xaafad ahaana ay u fiicnaato.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa isagu soo bilaabmay tan iyo maalintii Khamiistii, iyadoona uu weli si xidhiidh ah ololuhu uga socdo guud ahaanba degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee degmadani Burco.
Wadarnimo dalkani ku dhiso.
Aqoon dugsado dugsado dunida la tartama.